Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan u gelin mowduuca maanta, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo subscribe saarto kanaalka Cukaashe, sidoo kalena aad share garayso, like-na saarto. Haddii aanu galo mowduuca maanta, dalka Itoobiya oo ah dalka aynu wadaagno xuduudka ugu dheer dalalka jaarka ah, waxaa 6dii sane ee ugu dambeeyey ka jira xaalado aanad mararka qaar suuraysan karin. Waxaa kusoo noqnoqday oo si isxixiga uga socda dagaal gudaha ah oo ay gamta isu joogsadeen qowmiyadaha wadaaga maamulka Itoobiya. Tiro dad ah oo gaadhaya dadka ku nool Somaliland ayaa ku barakacay gudaha Itoobiya, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Gobolka Amxaarada oo qura waxaa ku barakacay dad ku dhow 100,000 oo qof. Sidoo kale gobolka Tigreyga waxaa la sheegayaa in 950,000 oo goobood lagu barakacay. Isla gobolkaas Tigreyga waxaa laga soo sheegayaa in gaajo loogu dhammaanayo, oo waxaa lasoo tabiyey in 860 qof ay gaajo ugu dhinteen 4 bilood oo qura gobolka Tigreyga. Waa arrin halis ah oo inta aan la ogeyn ayaa badan xataa. Waxaana arrintaas sababay colaadda dabada dheeraatay ee gobolkaas ka jirtay iyo sidoo kale abaarta daran ee waqooyiga Itoobiya kusoo noqnoqotay. Sidoo kale gargaarka soo gaadhayay gobolkan oo xadidnaa ayaa keenay in gaajo loogu dhammaado halkaas. Xaaladan ayaana si guud u wada saamaysay dalka Itoobiya. 20 milyan ayaana ay saamaysay xaaladda cakiran ee ka taagan haatan Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Caabi Axmed oo fashilkani dul hoganayo waxa uu beeniyey dhimasho, isagoo iska indhatiraya xaaladan dhabta ah ee ka jirta halkaas. Nidaamka casriga ah ee Itoobiya oo la aasaasay sanadkii 1995-tii, waxaa la odhan karaa ma jirin hal sano oo dalkaasi xasiloona, waxaana wadaaga 12 qowmiyadood ama gobol oo waaweyn. Sida qaar ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed sheegaan, ma jirto dabar weyn oo isu haya nidaamka Itoobiya, waxaana macquul ah in saacad walba si kaman dambays ah ay u burburto. Iminka oo la joogo 2024, waxaa gudaha dalkaas ka socda kacdoonno waaweyn oo ay wadaan jabhadaha ka dagaalamaya dalkaas, waxaana iminka safka ugu horeeya soo fadhida jabhadda Fano oo u dagaalanta qowmiyadda Amxaarada, oo iminka iyada culays gaar ahi saaran yahay. Waxaa gobolkaas Amxaarada iminka ka socda dagaal aan waxba laysula hadhin. Usbuucii hore ayay ahayd markii iska horimaad laysu adeegsaday hub culus ka dhacay magaalada Baxardaar ee xarunta gobolka Amxaarada, kaas oo ay isku weydaarsadeen ciidanka Itoobiya iyo maleeshiyaadka Fano oo ka dagaalama gobolka Amxaarada. Warbaahinta Addis Standard ayaa sidoo kale dhowaan qortay in duulimaadyadii Addis Ababa iyo Baxardaar ay sidoo kale dib u dhaceen. Ka gadaalna arrinkaas, jabhadda Fano ayaa digniin u dirtay hay-adda duulista Itoobiya oo ku saabsan diyaaradaha Ethiopian Airlines, oo ay ku eedeysay in ciidanka Itoobiya u isticmaalaan daabulidda ciidamada. Fano oo qoraal ku baahisay baraha warbaahinta ayaa sheegtay inay qabsadeen gantaalo lidka diyaaradaha ah oo awood u leh inay damiyaan ama joojiyaan howlaha diyaaradaha ganacsi ee shirkadaas. Sidoo kale waxa ay shaacisay inay haystaan gantaallo gaadhaya 40,000 oo fiid oo dhanka hawada ah, waxaana arrinkaas ka dhashay in shirkadda diyaaradaha ee Itoobiya dibujahayn ku samayso khadkeeda duulimaadyada ee hawada ee gudaha dalkaasi, sababo la xidhiidha khatarta ka timid dhanka jabhadda Fano, sida lagu helayo xog dhanka duulimaadka ah. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dib usoo cusboonaaday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Fano, kuwaas oo ka socday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee Itoobiya. Sidoo kale tan iyo dabayaaqadii toddobaadkii hore iska hor imaadyo ayaa laga soo sheegayay galbeedka iyo waqooyiga Gojam, waqooyiga Shewa iyo waqooyiga Wolo, iyadoo wadooyinka la xidhay. Dagaallo xoogan ayaa sidoo kale ka dhacay agagaarka goobo ay ka mid yihiin Gondar, Merawi, Degadamod, Shewa Robit iyo magaalada Lalibela. Gobolka Amxaarada uun maaha meesha ololeysa dalka Itoobiya. Sidoo kale dhinaca Oromada, jabhadda OLF ayaa hanjabaado culus hawada usoo marinaysa wiilkooda Caabi Axmed oo ay ugu yeedheen shaydaan cadow ku ah danahooda. Qiyaasta ay Qaramada Midoobay sheegayso ee dhanka nolosha bulshada ayaana mid laga naxo ah gobolka Oromada, waxaana lagu qiyaasay xarumaha gudaha gobolkaas ee lagu barakacay 1.5 milyan. Dhanka kale, toddobaad ka hor ayay ahayd markii Antonio Galindo oo ah wariye u shaqeeya shabakadda wararka ee Africa Intelligence ee fadhigeedu yahay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ay xidheen ciidamo dharcad ah oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Itoobiya, sida ay sheegtay guddiga difaaca saxafiyiinta ee magaceeda loo soo gaabiyo CPJ. Saxafigan la xidhay ayaa waxa uu waraysi la yeeshay afhayeenka jabhadda Oromada ee OLF, kaasoo isna xabsiga loo taxaabay kadib waraysiga. Si guudna dalka Itoobiya waa dalka labaad ee ugu badan ee lagu xidho saxafiyiinta ugu badan qaaradda Afrika marka laga reebo dalka Eritrea. Arrintan xidhitaanka saxafiyiinta ayaa muujinaysa caburinta maamulkaasi ku haya warbaahinta, taasoo uga gol leeyahay inaan la tebin xaalka dhabta ah ee ka jira gudaha Itoobiya. Dhinaca kale, Caabi Axmed oo Nobel Peace Prize-ka la siiyey, waxaa wararka qaar sheegayaan in laysku dayay in lagala noqdo sababo la xidhiidha dagaalkii Tigreyga oo weji iyo marxalad cusub geliyey dalka Itoobiya, waxaana qiyaasaha qaar gaarsiiyaan dadka dagaalkaas ku dhintay 1 milyan oo qof. Waxaa suuq ay gocasho ka taban doonaan dadka Tigreyga oo iyaguna markii ay xukunka hayeen geystay gabadfallo badan. Waxaa jira heshiis uu dhowaan maamulka Itoobiya la galay Somaliland, kaas oo uu ku dalbanayay in bad laga siiyo xeebta Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaana dad badan oo ay kow ka yihiin jabhadahan dagaalka kula jira Itoobiya waxa ay ku fasireen.
In Caabi Axmed uu ka dhiganayo marmarsiiyo iyo inuu indhaha ka lalinayo Itoobiyada karaysa ee ra-iisul wasaaraha ka yahay. Waxaana aynu tusaale usoo qaadan karnaa jabhadda Oromada oo arrinkan si adag uga hadashay. Ugu dambeyn, qof wal oo Soomaaliyeed oo garaadka xorka ah waxa uu isweydiinayaa kacdoonnada Itoobiya ka socda maxaa ka reebay Soomaalida, oo aynu ka warqabno naafaynta iyo hagardaamada ay Xabashidu muddo badan ku haysay. Xaggeesa ka dhacday jabhaddii ONLF? Waxaas oo dhan wax in la isweydiiyo mudan. Intan ayaa uu ku egyahay mawduuceenna maanta. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo na dhiirigeli. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.